Been oo maxay ahayd dan laga lahaa oo mar suuqa la soo geliyey baa jirtaa odhanaysa Faarax Macallin baa yidhi qofkii green card qabo yaan loo ogolaan inuu dhoofo. Waad maqasheen soo maaha? Warkaasayta waa been, Allana kama dhaafo kuwa faafiyeen. Anigu markay noqoto dhoofitaanka, wixii oo markii hore, berigii hore, dadka yaryar iyo reer Baraawi iyo dadka maarata Gibilcadka iyo waxaasayto keli la dhoofinayo, ninkii ka dhaadhicay UN systemka inay first come first served, sidii loo soo kala horreeyey loo dhoofo, yaan aniga ahaa, Ilaahay ka sokow, insha Allah. War waad i maqasheen soo maaha? Qaxootiga tacliintii hoos bay u dhacday, raashiinkii hoos buu u dhacay, caafimaadkii hoos buu u dhacay, biyihii hoos buu u dhacay. May maqashaan? Haddaad aamustaan si fiican baad ii maqleen. Aamusa, aamusa. Qaxootiga waajibka saaran wuxuu saaran yahay qofka laga soo doortay meesha la yidhahda Dhadhaab. Maxaa dhe shacabka deegaanka iyo qaxootigaba asaga ayay waajib ka saaran yihiin, asaga ayuu u yihiin magan u yihiin, asagaa loo baahan inuu u doodo xuquuqdooda. Anigu xuquuq badan baan idinku dooday, Ilaahay baa marakee. Haddana waan doodayaa si fiican. Waan bilaabay hadda inaan dhaha nafaqada cuntada la siiyo waa in nooc kastana la siiyo, waa in intii ahayd tirada markii horena laga beddelo. Ma la bilaabay bariis? Waa la bilaabay soo maaha? Waad ogsoontihiin bil horteed markaan dagaalka bilaabay soo maaha? Soo wixii ka dambeeyun ma aha. Marka waxaad ogaanaysaan bil iyo bar, 2 bilood bay ahayd markii ugu dambaysoon idin la hadlay. Waxaad ogaanaysaan xuquuqdiinni waanu soo celinaynaa kulligeed, waanu soo celinaynaa kulligeed. Tacliinta macallimiin baa ladiin qorayaa ku filan oo carruurta wax baraan. Caafimaadka saddexda xarabo caafimaad badan baad ka helaysaan. Hay'adihii markii hore ka shaqaynaya way soo noqonayaan. Deeqda ay bixinayeen dadka dowladaha deeqbixiyaha ah way kordhin doonaan deeqda. Isbeddel fiican baa ka dhici doonaa xeryaha qaxootiga, waadna arki doontaan sida ugu degdegsiinya badan ayay taa ku dhici doontaa. Hadda ka hor waad maqasheen inuu nin yidhaahday, war ma garanaysaan ninkii yidhaahday qaxootiga xoog ha lagu saaro? Kuu ahaa? Ma garanaysaan ninka yidhi qaxootiga xoog ha lagu saaro? War waa kee? Ruto soo maaha? Ruto soo maaha? Madaxweyne u taagay, madaxweynehaan u dooranaa? Looma dooranaya. Raila Odinga baad u dooranaysaan madaxweyne. May maqlaysaan? Haddii aniga laysoo doortana, Ruto baa sheegtay madaxweynaha waxba idinkama qaadi karo, insha Allah, biidni Illahi albaari. Xuquuqdiinna inuu ku xadgudbo aabbihiina kuma dhaca, ninkuu doona ha noqdo. Haddaad laakiin nin nugul oo waxba ka hadli karin baarlamaanka dhexdiisa, oo wax aan aqoon lahayn, oon khibrad lahayn, oon waayo arag ahayn meesha aad geysa, maxaad haysataa? Yaa rafaadayaa? Yaa rafaadayaa? Shacabkaa rafaadayaa. May maqlaysaan? Marka waxaad ogaanaysaan daryeelkiinna wuu isbeddeli doonaa. Dadka kaararka halkoo iyo qofkoo iyo labadoo maaragtay inay kaar haystaan loo xayirayna waa la furi doonaa. Ma maqlaysaan? Shaqaalaha wuu kordhi doonaa, daryeelkana wuu kordhi doonaa. Yah, xadka Soomaalina waanu furi doonaa, custom baa la geen doonaa, immigration. Soomaaliya iyo Kenya waa isku furman doontaa. Ma maqlaysaan? War ma maqlaysaan? Insha Allah way isku furmi doonaan. Waxaan ku dadaalayaa in laydan siiyo warqada ID card oo kale oo meeshaad doontaan Kenya aad ku tegi kartaan socod. Siimidan garan movement passkan yaryar oo lacagta laydinka qaadanaya, lacag damba laydinkama qaadan doono. Soo midan garan? Dadka deegaanka green cardka way helayaan, lacagna lagama qaadan doono. Hadda waa lagu boobaa, waa lagu dhacaa. Waa meesha keli oo Kenya 10,000 oo shilin, 8,000 oo shilin, 5,000 oo shilin qof green cardka xaqa uu lahaa laga qaadanaya, soo maaha? Dadka deegaanka waxaa weeyaan way heli doonaan, lacagna lagama qaadan doono.
Way isbedeli doontaa xaaladda. May maqashaan? War may maqashaan? May maqashaan? Tacliinta qaxootiga wuu isbedeli doonaa. Ardaydiina tacliin fiican bay heli doonaan. Jaamacadahan u diri doonaa. Waan ku UN-ka waxaan ku qasbi doonaa arday kasta, ardayga ku najaxa inta oo jaamacad Kenya ka geli karo, in jaamacadda Kenya la geeyo, kii dibadda loo dhoofina dibadda loo dhoofiyo. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Dhallinyaradan ay taho mustaqbalkooda waa in laga shaqeeyaa. Haddii mustaqbalkiina laga shaqaynin, waa idin dhammaatay, soo maa? Waa inaad doorataan madaxda sugi karaan mustaqbalkiina. May fahamteen? Ku talagala middaa iyada, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Anigu tacliinta waad garanaysaa saan ahmiyadda u siinayey, ka badan baan siin doonaa. Hadduu yahay qaxooti, hadduu yahay maxay ahayd degaan, kulli waynu ku howlgeli doonaa. Ammaankana wuu isbedeli doonaa. Ammaanka waxaa ka shaqayn doonaan dad loogu talagalay oo askar eh oo ciidan eh oo Soomaali u badan, oonan ka cabsanaynin dadka NATO ammaanka carqaladeeyo. Wayna soo tirtiri doonaan meelaha NATO nabaddiidka ay warwareegahayaan oo ordahayaan. Midda kale, dadka NATO shuftada eh oo burcadde oo meel kasta waddooyinka idiin istaagayso oo dadka furanayaan, markaan soo gala aniga la bil ma gaari doonto, hataa 2 bilood ma gaari doonto. Waanu tirtiri doonnaa. Mid isa soo dhiibay iyo mid la soo dilay noqon doonaan. Qaadicu dariiq weeyaan, qaadicu dariiq dil baa asaga xaq uu ku leeyahay. Mid isa soo dhiibo iyo mid la soo dilo oo madaxiisa la keenay noqon doonaan. May maqashaan? May maqashaan? Askartan idigu qaraaban haysa idinka oo maalin kasta intay idinka qabtaan lacagta idinka qaadan doonaan laaluush, mar damba ma dhici doonto. Qaxootigana kii raba inuu ka taga Dhagaxle, Ifo imaada, suu doono uu tegi. Ifo ilaa Xagardheer suu doono uu tegi. Waxaan laydin kala xayiraya laydinma kala xayiri doona. Meeshaad doontaad tagi karta adigoo qaxootiya. Suuqa NATO mar kasta la gubayo, baabuur dabdamis baan u keenayaa. Anigaa ka lisi doonaa UN-ka, UNHCR sankoodana aana ka lisi doonaa. Afarta xaryaba afar baabuur oo degdamisa ayaa joogi doontaa. War may maqashaan? War may maqashaan? Soo miidan maqal? Nabadda waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa la sugayaa. Haddii la doono xataa waxaa lagu xidhi doonaa meel kastaba CCTV cameras oo ninka saqajaannimo iyo aynimo ku dhaqanhayo oo wax qarxinhayo oo wax gubihayo, sifa loo ogaado, asagana uu ogaado in jeel uu ku wari doono mase naftiisa ku waan doono. Waddanka waa inuu noqdaa waddan sharci leeyahay oo kala dambayn leh, qaxootigana xaqooda la ilaalinayo, aanan lagu xadgudbi karin, askarina ku xadgudbi karin, nin kaloo nabaddiidna usan ku xadgudbi karin. May maqlaysaan? Waxaan idiin sheegayaa gabdha odayaasha iyo habraha, hablaha, maamooyinka 65 gaaray wixii ka sarreeyo in la siin doono bil kastaba lacag loogu soo shubi doono telefoonkooda. Maamooyinka carruurta agoonta haystaan inay bil kasta lacag loogu soo diri doono telefoonkooda iyagana. Waan diiwaangelin doonnaa. Meelaha kale oo Kenya waa laga haystaa, barkood baa faa'iidada haystaan. Halkan wax idiin doodaa la waayay haddaad degaanka tihiin. Middaa iyada anaa ku doodayaa, waana xaqiijinayaa, waana sugayaa xaqiinna sifaad u heshaan maalin kastaba. War may maqashaan? War may maqashaan? Anigu waxaan idiin sheegi, waad i taqaaneen hore, soo maaha? Oday 60 jir ee markuu soo noqonaya odhanaya hallay doorta mar kale, ciddii buu ka waayey wax si fiican u dhaqo, soo maaha? Yaa war carruurtii iyo ciddii iyo geelii iyo loodii haddii la dhaqi waayo, soo inuu ku soo noqdo maaha? Waxaan arkay meeshii aan ku ogaa oo kor oo iga sii socon leeday hoos uga dhacday. Meel alla meeshaan taga waxaan ceelkii aniga aan qoday, bamkii aniga aan hagaajiyey, injinkii aniga aan ku fariisiiyey oo dhammaaday baa yaallaa meeshii. May maqlaysaan? Anoon baarlamaan ku jirin baa hadda 10 ceel ku dhow aan qoday oo barkoodna aan hagaajiyey oo maanta dayactiray. Soo run maaha?
Ninka baarlamaanka ku jira waxaa la rabaa xaqa dadka, xuquuqda iyo hantida dadweynaha loogu talagalay inuu badbaadiyo, inuu badbaadiyo, deeq kale u raadiyo, jeebkiisana intuu ka soo qaado dadweynaha uu xoolihiisa ku isticmaalo. Madaxtinimo markaad doonayso, waad inaad noqoto nin saqi ahoo shilin aanan rabin inuu asaga haysto. Iskuma heli kartid labada. May maqlaysaan? Inaad waxna boobto, jeebaha buuxsato, madaxna lagaa dhigo, iskuma heli kartid. Ma noqonaysa middaa iyadee. Maxamed Siyaad Barre markuu dhimanaya, maxooluu ka dhintay? War maxooluu ka dhintay? Anigu ma raba inaan xaqiinana waan idin badbaadinayaa, xoolahaygana waan ku darayaa, ku fara badan oo deeq oo adduunka meel kasta aan ka keenana waa idin keenaya. Waxaa i deeqdaa keli isbeddelka noloshiinna ayaa i deeqdaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Markaa middaa horta ogaada, meel ku qorta. Waan soo wareegay, fiiri, wax baan idiin sheegi. Meel Maroodile la dhaha ayaan tegey. Jifada hoose oo ninka baarlamaan ku jira ayaa joogtay. Waxaa laga soo qaaday meel 500 oo tilaabo u jirta, meeshaa laga soo xumbaaray. Waad aragteen soo maaha? Waad aragteen soo maaha? Haddii nin baahan wax looma dhiibo, nin baahan wax looma dhiibo. Farmaajo maxaan ku jeclaaday aniga? Ma rabo lacag Farmaajo, ma garata halkayga? Qaran buu dhisi rabaa, lacagta loo keena wuxuu dhihi ka xageeya qaranka. Sidaasuu Faarax Macallin uu yahay. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Magac iyo ma isku heli kartaa inaad jeebasha buuxsato? Maya, soo maaha? Waxaygaan ku dari, mishaarkaygaan ku dari, lacag meel kasta iga soo gasho, deeq baan raadini. Waxaan rabaa ummadda inay isbeddesho, intaa keli baan rabaa. Markaan dhintana qabriga waan qaban si fiican. Midda kale wax baan idiin sheegay, dhegaysta. Tigreeda markay Itoobiya ay Xamar garaacaysay oo Soomaalida Muslimiinta ay walaalihiin ay ku laynaysay, yaa waay ninka keli oo ka qiirado meel kasta ka hadlaya? Away 30-kii MP oo Kenya joogtay oo Soomaalida ahayd? Mid kasta miiska hoostiisuu galay, soo maaha? Faarax waa la dili baa la lahaa, soo maaha? Soo ma nooli hadda? Soo ma nooli? Horta geesi ma dhinta, anaa idiin sheegi. Tiisuu ka dhimani, tiisuu ka dhimani, tiisuu ka dhimani. May garateen? Kenya markii annagana lagu xadgudba, ninka keli oo dagaalamayuu ahaa. Soo weli ma joogi? Mooyi baa iga hor imaaday, uu i riday, wax kasta igu sameeyey, asagaa dhintay, soo maaha? Dowladdii kale ayaan isqabannay, iyagii baa tageen haddana. Haddana waxaa weeyaan Ruutoogii xumaa baan hadda ani ceyrsanayaa oo dowladdan aan geli doonaa. Ninkii lahaa Soomaalida qaxootiga intii gawaari la saara ha lagu tuuro xuduudka dhinaca kale, aabbihiina kuma dhac. Waad arki doontaa Faarax hadduu soo gala baarlamaan. War may maqashaan? May maqashaan? Halkoo shay baa aniga idinka rabaa. Soomaaliya isjeclaada, isku duubnaada. Hawsha kale annaga noo daaya, tacliintiinni, horumarkiinni, dhaqaalihiinni, noloshiinni annagaa sugaynaa, ina noo daaya. Haddaan soo galno annagaa sugaynaa. Idinka midnimo baa idinka rabnaa. May maqasheen? May maqasheen? Wax badan baad arki doontaan isbeddel. Hadda wakhti hadda miyaa la joogaa gabadha intay caag garaangariso, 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 ay gacmihii adkaanayaan sidii qof ka shaqaynaayo guryo la dhisayo? War ma loogu talagalay gabar Soomaali oo quruxdeeda qabta inay waxsay u riixaysa gacmaheeda iyada iyo dadka guryaha dhisaya la mid noqdaan? Maya, soo maaha? Soo ma ahayn inay tuuba guryaheeda horteeda ku haysto, saa biyaha u furto? Waad arki doontaan Dhadhaab oo dhan constituency waan ka idlan doonaa middaa iyade. Xuquuqda aad rabtaan idinkana oo qaxootiga leeyahay in xaq kasta waad biyaha waad helaysaan, saad rabtaan baad u helaysaan, caafimaadka saad rabtaan baad u helaysaan, tacliinta saad rabtaan baad u helaysaan. Ninkii dhoofi raba xataa lacagta voluntary repatriation kor baan u qaadi rabaa. $200 baa shakhsiga la siiyaa. Waanu ka badin doonaa, waanu ka badin doonaa sifo intaad halkii qoyska ahaa oo maalan noqdeen rabaan inay Soomaaliya dib ugu noqdaan, nolol ka bilowdaan, ilaa $5,000 la siin karo, $10,000 la siin karo, ay ka bilaabi karaan noloshooda xagga. May maqasheen? Ma waxay idinla tahay inay suurtagal noqonaynin? Fulayga ayaa moodaa waxa barkood inay suurtagal noqonaynin. Anaa idin tusi doonaa insha Allahu, nafta Alla igu simo, iyadoo suurtagal noqotay.
War waad ii fahamteen soo maa? Wakhti dambaa la joogaa, maanta oo dhan baad i sugayseen. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan wax dhaafayna waan soo noqon doonaa, mar kale iyo laba kale iyo saddex kale iyo afar kale aan idiin soo noqon doonaa. Halkoo mid un sameeya. Xaqiinna in laydiga iibsadaa la isku dayi doonaa. May maqlaysaan? Aniga Tigreedii Meles Zenawi hadda kahor waxay igu dhaheen $10 milyan baan ku siinayna, naga aamus, waxaan adna kashifaysa Soomaaliya. 10 bilyan oo haddaad keentaanna waxaan idhi Soomaaliya ka baxa, gobolka Soomaalidana dhibka ka daaya. May maqlaysaan? Markaa maynu heshiin karnaa baan idhi. War ani soo ma nooli? Awa Meles, awa Gabre, awa tuugtii jannanada aheedoo Xamar garaacaysa? Waa dhammaadeen kulligood, gobolkoodana wuu baabaa, dhowr boqoloo kun baana ka dhimatay. Xaqa ha gaadhe, ha gaadhee, xaqa ha gaadhe, ha gaadhee, baatilkana wuu zuuli, xaqana wuu taagnaanayaa. Soo midan maqal? Soo midan maqal? Marka ani waxaan idiin sheegayaa, war cadow kasta hadda ka hor anoo baarlamaan ku jiraa la yidhi qaxootiga Nairobi inta laga soo aruuriya Kasaraani ha lagu aruuriya. Miyay maqasheen? Ee markaan ka baxay baarlamaanka ayaa Kasaraani lagu aruuriya qaxootiga Soomaaliya. Faarax Macallin markuu ka tegey baarlamaanku ay ku hubsadeen oo 2013, 2014 wixii ka dambeeyey, waa kii berigii Soomaalida la aruuriyo oo la xasuuqay wax kastoo dhamay 2015, soo ma? Intaan aniga ku jiray may u dhowaan kareen? Aabbahoodna kuma dhicin, anaa idiin sheegi. Oon guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, haddana haddaan gala guddoomiye ku-xigeen iyo wax ka sarroon baan noqonaya, insha Allah, biidni Illaahi albaari. War soo maaha? War soo maaha? Igeeya meesha, cadkiinna idiin soo gooya, cadowna aan iga celiye. Cadkiinna idiin soo gooya, cadowna aan iga tiiriya. Meesha igeeya. Ma igeynaysaan? Ma ogoshiin? Gacmaha kor u taaga inta ogol. Baaraka Allaahu fiikum, baaraka Allaahu fiikum, baaraka Allaahu fiikum. Aad baad u mahadsan tihiin.